Qaar ka mid a shacabka gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco, ayaa ka hadlay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ee dalka Turkiga, kaasi oo ay dowladda Somaliland sheegtay in xubnaha Somaliland ka soo jeeda ee danaha gaarka ah u tegay Muqdisho aanay kala qaybgeli doonin, islamarkaana hor fadhiisan doonin shirkaasi. Dadweynaha oo muuqbaayaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la dhex qaaday mikrofoonka ayaa go'aankaasi ay xukuumaddu qaadatay ku tilmaamay mid geesinimo leh, waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Go'aanadii u dambeeyey iyo wafuuddii Somaliland iyo Soomaaliya ka socday ee iminka laga filayay inay Turkiga shirkoodii u dambeeyey ka qabsoomo wiigan dhexdiisa, waanu ka xunnahay, aad baan uga xunnahay haddaan nahay shacabka reer Somaliland qaabkii foosha xumaa ee ay sameeyeen dowladda aan walaalahna jaarka nahay ee Soomaaliya. Waxaana lagu tilmaami karaa wax aad iyo aad iyo aad wejigabax ku ah beesha caalamka iyo dadka indheergaradka ah iyo cid kasta oo danaynaysa nabadgelyo, cid kasta oo danaynaysa jaarnimo, cid kasta oo danaynaysa dowladnimo. Somaliland waxay leedahay dowlad saddex waxbaa lagu eegaa: dad iyo dastuur iyo dal. Intaba Somaliland way leedahay. Waan rajaynaynaa inaanu helno xaqayga aanu dhowr iyo labaatanka sano aan doonaynay.
Aad iyo aad waxaan u soo dhaweynaynaa horta wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland, laakiin arrintii sidii aanu u wadnay waxay ka duday dowladdii Soomaaliya. Waddada anigu hore ayaanu taageersanay inaan sidii hore u waddo, wasiirada iyadii xukuumaddana aad baanu u taageersanay. Arrintaa ay ka soo noqdeen aad iyo aad baan ugu taageersanay, inaan la fadhiistaanna ma ahayn, midna cuntantana may ahayn.
Waxaan aad u soo dhoweynayaa, hambalyaynayaa sida ay wafdidii Somaliland ka socotay arrinkaa ka yeeshay, iyada oo ka soo hor jeestay xubnaha calooshooda shaqaystayaasha ah ee ka soo jeeda koonfur, Somalilandna ka soo jeeda koonfurra u soconaya. Waxaan leeyahay guul bay sameeyeen Somaliland.
Duwan waxaan halkan ka caddaynaya fikirkayga ku aadanaa go'aankii ay ka qaadatay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland shirkii Turkiga, go'aankaasoo ah go'aan wax ku ool ah oo raganimona leh.
Ah, waxa guul bay ka gaadheen. Waxaanan qabnaa sidaa Jabuutiba ay uga go'day dee Soomaaliya ee haddana u caawiso ee shirarka ugu qabatay ee ugu gurmato, innaguna sidaasi leeg aynu u caawinno, ugu gurmanno oo aynu shirarka u qabanno. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waa asiibteen, weliba guulo kalena way ka gaadheenoo arrintii dibad hawada.
Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu u magacaabay la kulanka dowladdii federaalka Soomaaliya, runtii si wanaagsan oo qiimo iyo sharaf leh oo qarannimada Somalilandna ku dheehan tahay ayay waajibkoodii kaga aadanaa uga jawaabeen. Annaguna waa soo dhowaynaynaa.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Burco ee gobolka Togdheer.